Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa markii labaad waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kulamada kala duwan ee ka dhacaya gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana afhayeenka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si dhaba u xaqiijiyey in kulamo kala duwan oo muhiima ay bilaaban doonaan kadib markii uu soo gaaray Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo si weyn uga qayb qaadan doona arrimaha muhiimka ah ee la xidhiidha wadahadallada dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa inay tahay mid saamayn toosa yeelanaysa iyo sidoo kale tallaabo u baahan in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xidhiidha qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay sii xoojinayaan islamarkaana ay qorshaynayaan wax kasta oo la xidhiidha go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Afhayeenka ayaa waxa uu soo saaray hadal wadnaqabad ku noqday kooxihii necbaa ama caayi jiray waxna ka sheegi jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu xaqiijiyey markii ugu horreysay in madaxweyne Biixi lagama maarmaan uu u noqday wadahadallada dhex maraya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxda sare ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay oday waaye joog bulshada reer Somaliland ay si weyn u qadarisaa, islamarkaana si gaara u garanaya qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay tahay in marba marka ka dambaysa isha lagu hayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaana afhayeenka madaxweyne waa afhayeenka madaxweyne Ciro, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku ammaanay inuu yahay oday si dhaba uga soo shaqeeyey hagaajinta xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland, taas oo uu ku macneeyey inay tahay arrin marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan wax walba oo horumarka bulshada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayuu sheegay in isaga iyo madaxda sare, si gaara xubnaha borotokoolka boqortooyadu, marka ay wada hadleen loona soo gudbiyey qodobada muhiimka ah ee horyaalla, waxaa muhiim loo arkay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lama huraan uu u yahay kulamadaas iyo in kor uu u qaado wax kasta oo la xidhiidha wadahadallada dhinacyada. Taas ayaana waxay si toosa u keenaysaa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu xoojiyaan guud ahaanbaa qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si toos ah ugu muuqdaa in uu ka fakerayo dhammaanba tillaabooyinka uu qaadaya inay noqdaan kuwo keeni kara guulo, sidaas awgeedna waa in uu kala sheekaysto islamarkaana safarka iyo wadahadallada ay ku weheliyaan xubnaha indheergaradka ah ee arrintan goobjoogga u ahaa oo uu ka mid yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa inuu yahay ninka ugu muhiimsana uguna marka la fiiriyo xilligan habboon ee qayb ka noqon lahaa wadahadalladan iyo sidoo kale tillaabooyinkan kala duwan, iyadoo taas ay keenayso in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda goonida ah ee xaaladda taagan saamaynta ku leh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu dareemayaa in lama huraan ay tahay in arrimaha noocan oo kale ah uu hadda kadib si toos ah ugala tashto madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi iyo in uu si toosa u hirgeliyo qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee lama huraanka ah si bannaanka loo soo dhigo awoodaha kala duwan ee xukuumaddu ay leedahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in hadda kadib arrimaha masiiriga ah uu qayb ka noqon doono, islamarkaana laga yaabe in marar kale lagu arko safarro noocan oo kale ah oo muhiim ah, kuwaas oo si gooniya uga qayb qaadanaya dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintan waxa ay u tahay cashar toosa. Afhayeenkiisa ayaana waxa uu si toosa runta ugu sheegay qaar ka mid a xubnihii isku dayayey in ay brobagandeeyaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqday lagama maarmaan. Waxaa sidaasoo kale uga hadlay wasiirkii hore ee arrimaha xiriirka golayaasha iyo dastuurka Buuni, oo isna sheegay in madaxweyne Biixi uu yahay siyaasi iyo sidoo kale halgamaa iyo mujaahid waqti dheer ka soo shaqaynayay Somaliland.
Iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay Wasiir Buuni in lama huraan uu noqday wadahadallada iyo sidoo kale kulamada kala duwan ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiir Buuni ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Madaxweyne Ciro runta loo sheegay, islamarkaana laga diiday xubno kala duwan oo ka mid ah kuwa uu u kaxaystay safarka Imaaraadka Carabta. Xubnaha sirdoonka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana si toos ah loo sheegay in aysan marnaba diyaar u ahayn, islamarkaana aysan qayb ka noqon karin wax kasta oo la xidhiidha qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Marka la fiiriyo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo qorshayaasha ay qaadanayaan, waa kuwo ay tahay in marba marka ka dambaysa lasii xoojiyo, iyadoo dowladda Somalilandna ay hormarinayso dhammaanba tillaabooyinkooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale Wasiir Buuni waxa uu ku ammaanay in uusan dhegaysan qayladhaanta kuwa rabshada waday, kuwa caayaya madaxda iyo kuwa wax ka sheegaya. Wuxuuna si toos ah u sheegay in marka laga hadlayo dhankaas iyo Somaliland ay u muuqdaan arrimahan kuwo u baahan isbedbeddel toosa iyo sidoo kale kuwo keenaya in mar walba ay ku xoojiyaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo xaaladdan ay keenayso inay jiri karaan isbedbeddello kala duwan. Wasiir Buuni ayaa sheegay in walow markii hore Madaxweyne Ciro uu dhegaystay kooxaha qiyaaliga inta badan ku dhisa dowladnimada, haddana markii uu tegey Isutagga Imaaraadka Carabta wax walba ay u kala caddaadeen, islamarkaana uu isaguba qayb ka ahaa dalabka ah in Madaxweyne Biixi uu soo gaaro dhankaas iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo xaaladdan ay ka dhigi karto inay jiri karaan isbedbedello iyo sidoo kale isjiidooyin kala duwan oo si toos ah u saameynaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo safarada, waa wadahadallo toosana la bilaabo. Sidoo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah mujaahid si weyn loo qadariyo ayaa wadahadallada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland qayb ka noqonaya. Taas ayaana waxay keenaysaa in si guul ah shirarku ay ku soo dhammaadaan. Arrintan waxay mar kale bannaanka soo dhigaysaa hoggaaminta, odaynimada, waayojoognimada, daljacaylka iyo difaaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu caanka ku yahay, taas oo ka dhigaysa in xitaa xukuumadda Ciro uu si toosa hadda ugala talinayo nooca tillaabo ee ay qaadayaan, sidoo kalena uu kala shaqaynayo wax walba oo waaya aragnimo, geesinimo, hoggaamin iyo arrimaha muhiimka ah ee Somaliland horumarinteeda, isagoon fiirinayn mucaarad, muxaafad, laga guulaystay iyo mid aan laga guulaysan toona.